Wafdi ku socda dowladda Turkiga ee walaalo anaya waliba iyo seedana degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool yooniyo booqdeen qeybo degmadaasi ku tirsan sida iskuulada iyo isla marhaantaasi saldhigyada degmadaasi. Xamse Jilbadheere, waryaha KGS aan ku waramo degmada Xudur, iyo warbixinta wanin ku daray degmadaasi.
Weliba geedka si diiran lahan ka dhawaaya garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur wafdi ku socday wasaaradda waxbarashada ee dalka Turkiga, iyadoo wafdigaasi garoonkii oo ka dhawaayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Soo dhoweyn kuradiyo wafdiga mayba iyo anba baxeena islamarkaasina iyo kormeer iyo kaseedeena dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Xudur Primary and Secondary School oo kiyaala dhiniga iridhiing ee magaalada Xudur, iyadoo aan meelasay si diiran iyo han ka dhawaayeen macalimiinta iyo ardayda dhikadaas iskuolkaasi. Wafdigan ku socda wasaaradda waxbarashada ee dalka Turkiga iyo mayba iyo dugsiga hoose, dhexe iyo sare ardayda iyo macalimiinta dhikadaas iyo CNA deeq oon iska jarta dhar, kaba, raashin oo isukumid ayi buskud iyonay daawo, iyadoo waana macalimiinta iyonay ardayda dhikadaasa iskuulkaasi iyo wejiyadiiyo lukudheehda kore farxad eedi eedan bileeran. Intaas kuradiya mayba iyo ha-anba baxeena dugsiga hoose, dhexe ee sare ee Shodog Primary and Secondary School, iyadoo waan iyo kulan kala qaadadeen meelaasay maamulaha iskuulkaasi, iyadoo waan iyo suubiyeen ballanqaadyo badan oo ka aadan waxyaabo badan oo uusan baahan yihiin iskoolka Shodog. Intaas kureed yamaba iyo ha-aanba baxeena masaajidka weyn ee Jaamac meelaasay oo ku socota qabanqaabada dhismaha lafadow inti laka dumiya islamarkaasina laka dhisa doono Masjidul Jaamac, iyadoo waana kulan xog waraysi iyo kula weeldhadeen guddiga masaajidka Jaamac. Wafdigan ooniska jari xanraab i magal yamarkii iyo seedahan masaajidka iyada ku dareertay burburinta shiido oo lambedelaayay shawko la kashubo doono dhismaha masaajidka Jaamac. Xanraabti la socota wafdigaasi yamaba iyo bilaabeena intiyo qaadadan shiid iyo buris, islamarkaasina iyo qiibka burburiyaan shiidoogii islamarkaas liinka bedelaayay shawka. Intaas kureed yamaba iyo hanruqaansadeena guriga guddoomiyaha gobolka, iyadoo waana meelaase iyo qada sharaf kala qadayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Qadada kureedi yamayba iyo anba baxeena isbitaalka weyn ee degmada Xudur, xilli isbitaalkaasi useeyey baahiyaha caafimaadka uusan dhammaystirnayn, iyadoo waana kulan xog waraysi iyo kula weeldhadeen dhakhaatiirtii iyo ku howlgalaayeen cisbitaalka degmada Xudur. Waana iyomaba ballanqaadeena intii iyo hantaho baro doonaan dad kombyuutar ontrosol oo yaala gudaha cisbitaalka degmada Xudur. Gabagabadii kormeeradii iyo kaseedaayeen goobo bulshada linka adeegay yamaba iyo onruqaansadeena eelaboorka degmada Xudur, iyadoo aana meelaasay iyo si wadajira warbaahintii oon kala hadaleen maamulka heer gobol iyo heer degmo iyonay haano kumida wafdigii ku socday wasaaradda waxbarashada dalka Turkiga.
Markii oo koowaad una manaha wafdu Turki ku socdanin kooyate Xudurna kolley baahadiis eedan jarte. Insha Allahu baahadaas may baa rajeynayni walwiin ku qabdo doonaan. Eedanan kama hadnaqaana saxaafadan, eedan kama hadnaqaana. Insha Allah soo noqod fayle iyona intuu soo dhaweyn ununa ka tala galaana si saaxiibkaan la sheegay unun halhariyi doon insha Allahu emailkayna way baan baangna caafimaadka dhinaca dhakhaatiirta way baan baahan tababaraan baahanyin qalabkiisna targaasina meeliyaale in dadlaan tababaro aan baahanyi, waayo langordaw ma leh ani tababar liin suubi oo maanaa dadka hirifadi gaabkiisa laan tababaro fadaan ku codsadaan Turkiga. Insha Allahu iyadan kama naqaana unun wayba diyaaranganaan soo dhaweyn yoonayto maanaha gacmo furunga ka dhawaan iyadan maasantiin.
Tankela man sheegane dowladda Turkiga guud ahaan Soomaaliya wala ku qabatay, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. May ku codsadaan in gobolladuna hanjeesata Xudur meel badan wala ku arageen, maha arageen iskooladii ha arageen, maha arageen masaajidkii ha arageen, maha arageen isbitaalka ha arageen, intaas dhanba baahidiyo yooba aragi. May ku codsadaan in meelgaas wal ku qabadan, gaar ahaan Xudur. May magaalo madaxa ngata shan degma oo iyo caasimada ngata in magaalada may lambaahanya caasimada nakaata. Dowladda Turkiga may ku codsadaane, shacabka Turkiga may ku codsadaane in jidadka laamin inkaweelna jidkaasi dheer oo magaalada Baladiya hasaaraw in laamin inkaweelna ku codsadaana.
Waa markii inka horreyta uu wafdi ku dareera dalka Turkiga uu sukoyo magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool, usoo waana ankuur galow xaaladda dhabta ee ku jarta gudaha degmada Xudur, iyadoo waana iyo ballan qaadeen wafdigii ku socday wasaaradda waxbarashada ee dalka Turkiga intii iyo in badan iyo hakana nagdo doonaan, islamarkaasina waxyaabihii iyo ka arageen iyo la sheergareeyi doonaan dowladda iyo shacabka Turkiga. Xamse Maxamuud Jilbadheere, raadiyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.